Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystaiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa, cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta maleh. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee Soomaaliga runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aa ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina, awalba idima weydiisan. 7 sano baa la icayrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow sidoo kale lacag ha igu bixinina, weligay inta idinsoo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse waxalaaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay, laakiin wixii xadguduba no, sharci baan leeyahay. Qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo leh social media, Omar uu caafimaad doonaa, uu ka soo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anigu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid ma leh aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay Aaminsanna saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamahuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa, gow laga siinayaa, soo ma aragtid? Marna gow baa laga soo siinayaa. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayda lagu bedeli doono. Cuntadaasna waa cuntada la ii keeno la igu daraagareeyo. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kireeyeen, hadda ii imaanaysaa.
Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la ii koobi gareeyey. Kabtan Ayub already wuu sii aaday, waad aragteen wixii oo dhan Garowe la wada aaday, aniga bes baa la ii sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keenaan waa diiday inaan cuno, daraag bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay, Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas, because of nin safrayaad ahayd moogta. Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan, cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan, waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad oydaan oo aniga ii oydaan ama ii naxadaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga, waa la i cabsiinayaa inaan ooyo, waa la rabaa dadkoo dhan ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina, waxaasaana lacag laga samaynayaa. Aniga hadda hoteelka waxaa ila hortaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha ka soo hadasho arrinkayga, carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay wir waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa, waa lagu khasban yahay. Marka aniga ama labada dhigood ha la i jaro, ama ilkaha biinsaha la iga guro, ama labada indhoodba ha la iga rido, marnaba ma yeelayo, marnaba ma yeelayo. Aniga oo kaloon ah oo la i kontaroolo oo jeegadayda GPS inta lagu xiray saa la ii kontaroolo inaan ka baxo halkan ma yeelayo. Saasayna qofka ku sameeyaan. Waxna kama qaadi kartaan. Adduunka oo dhan oo daawanaya sidaa u daawanaya bay samaynayaan waxay rabaan, sababtoo adduunkay kontaroolaan, ayagaana iskale adduunka. Adduunka ayagaa kontaroola. Ilaahay ka suko, Ilaahay wuu u jeedaa, awooddana isagaa siiyey, imtixaankana idinkaa la idinku marsiinayaa. Marka ha ooyina, isdejiya. Ama Kabtan Ayuub iyo Garow ha isku sii shubaan oo ha sugaan Omar clown ah oo loo keenay oo in adeerkooda, ama meelaha ha warwareegaan. Aniga ma ahan. Haddaad aragtaan, aniga ma ahan qof hadba meel tegaya, hadba waddan la geynayo, dadku u sacbinayaan. Haddaad aragtaan, aniga maaha, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar dhararka sii deynayo la durayna, waa aniga. Haddaa aragtaan Omar wareegaya oo hadba waddan la geynayo, lacag lagu sameynayo, aniga maaha, aniga maaha.
Wallaahi billaah, hadda waa layga cabaadsiinayaa, biinsooyin baa la iisoo qaadanayaa hadda mar dhow. Ilaa wax walba ay kari waayeen, kaniinadii daraaga waa ay kari waayeen, wax walba ay siiyeen waa ay kari waayeen. Yaa marka waad arki doontaan mar dhow, waa layga shaqaysanayaa, cabaad baa laiga yeersiinayaa mar dhow. Marka Soomaaliya intaasaan idiin sheegayaa. Shaarkii baan qabaa, sariirtii baan hurdaa, aad igu taqaaneen wataa, sariirtii baan hurdaa. Habayaan been laydii sheegin. Omar meesha waa laga saaray, booliiskaa la wacay, embaasigaa la wacay. No, wax embaasi la wacay ma leh, wax boolisoo la wacay ma leh, wax ii yimid ma leh. Waxbayaan been la idiin sheegin. Markaan diido, wallaahi ma xanuunsani oo bilaahi ma xanuunsani oo tallaahi ma xanuunsani oo xabad ma qabo, laakiin waxay rabaan habeenkan caawa 29-ka bisha inay dilaan, sababtoo ah falagaa ku shaqeeya 29-ka iyo 31-da iyo waxaas falagaa ku shaqeeya xisaabtaa isdheer. Dadku inay ooyaan oo ii ooyaan oo ayaguna ay ku bulaalaan bay rabaan. Waxaasoo dhan waan fahansanaa. Wallaahi ma wallaahi bilaahi tallaahi ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa 100%, laakiin nin waalan bay iga dhigayaan. Hadda waxay igu yeerayaan qof gaangis ah wuu i cabsiinayaa, dhagaha lagu jarayaa baa lay dhahayaa, gabar baad kufsatay baa lay dhahayaa oo lagu xirayaa. Ilaa biyahayga ayagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya. Wallaahi ma xanuunsani oo bilaahi ma xanuunsani oo tallaahi ma xanuunsani oo xabad ma qabo, laakiin waxay rabaan habeenkan caawa 29-ka bisha inay dilaan, sababtoo ah falagaa ku shaqeeya 29-ka iyo 31-da iyo waxaas falagaa ku shaqeeya xisaabtaa isdheer. Dadku inay ooyaan oo ii ooyaan oo ayaguna ay ku bulaalaan bay rabaan. Waxaasoo dhan waan fahansanaa. Wallaahi ma wallaahi bilaahi tallaahi ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa 100%, laakiin nin waalan bay iga dhigayaan. Hadda waxay igu yeerayaan qof gaangis ah wuu i cabsiinayaa, dhagaha lagu jarayaa baa lay dhahayaa, gabar baad kufsatay baa lay dhahayaa oo lagu xirayaa. Wax walba markaan diido, wax walba, cuntadii waan diiday. Sababtaan u diiday waxaa weye daraag bay cuntada iigu dareen. Wax walba markaan diido, irbadda igu dhufanayaan. Irbadda markay igu dhuftaanna dhaadhaan bay iga dhigayaan. Waana saas, qaabkaas wey. Wadaadada ii soo duceeyey waa mahadsantihiin, laakiin waxaad ogaataan anu meeshaydii baan fadhiyaa sidaydii. Cunto kastoo ii keenaanna daraag bay igu soo darayaan, wayna iga awood bateen. Yaa waa laga awood batay nuurka iyo iftiinka. Ilaahay baan aaminsanahay anugu, Ilaahay baan aaminsanahay. Dunidana lama ogola qof Ilaahay aaminsan inuu kusii waaro. Marka okaa wax walba markaan diido, wax walba, cuntadii waan diiday. Sababtaan u diiday waxaa weye daraag bay cuntada iigu dareen. Wax walba markaan diido, irbadda igu dhufanayaan. Irbadda markay igu dhuftaanna dhaadhaan bay iga dhigayaan. Waana saas, qaabkaas wey. Wadaadada ii soo duceeyey waa mahadsantihiin, laakiin waxaad ogaataan anu meeshaydii baan fadhiyaa sidaydii. Cunto kastoo ii keenaan.